وما كل السقاة له بساقي.
Oo bishuba waxay ka kooban tahay waa sikinno daqiiqada isu bedelaya, daqiiqaduhuna saacada ay isu bedelayaan, saacaduhuna ay yihiin saacadaha aynu soomannahay ee maalinka Ramadaan uu ka koobay. Walaalayaal, maanta waxaynu ku sugannahay jimcihii koowaad ee bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Maalinkii koowaad baynu soomannahay. Bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo waxa ay mudan tahay hadda waxba ku dheeraan maaya, aad baa looga hadlay. Waxaan dul istaagayaa saddex qodob oo la doonaya inaynu dareensanaano maalmaha kooban ee Alle subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay ayaaman macduudaat, maalmo la tirinayo. Wax kastoo la tiriyaana dhammaad bay leeyihiin. Bacda ayaam, maalmo dhow kadib, waxaynu is arkaynaa innagoo bishii gabagabaynayna. Maantana bilowgeedii baynu joognaa. Sidii bilihii kaleba u dhammaanayeen oo iyadoo aan la dareemayn ay u dhammaanayeen bay bishanina u tegaysaa. Sida aynu u bilownay bay u dhammaanaysaa. Waxaa muhima in qof waliba isweydiiyo bisha Ramadaan ujeeddada iyo xikmada laga leeyahay, inuu dareensanaado fursadaha iyo jaanisyada uu haysto, inuu ogaado waqtigu qiimaha uu leeyahay, inuu dareemo. Saddexdaa qodob baynu si kooban u dul istaagayna. Qodobka koowaad, bisha Ramadaan iska soon ma aha, in la yska gaajooda looma jiday. Mawsim iyo munaasabad sanadkii soo noqnoqoto la caadaystay maaha, in la haraado oo la rafaado maaha. Xikmado iyo macnayaal iyo ujeeddooyin ayaa Allah subxaanahu wa tacaala jidaynteeda uga gol leeyahay, la doonayaa dadkuna ujeeddooyinka noocaasa inay xaqiijiyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa iftiimiyey. Allana subxaanahu wa tacaala intaa ka horaysa, intaa ka hor kitaabkiisa ayuu ku caddeeye, ku ballaadhiyey. Aayadda Alle subxaanahu wa tacaala soomka uu ku waajibiyey, bal lagu tilmaamay ummadihii horena in lagu waajibiyey, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala si cad ugu soo gabagabeeyey ujeeddada loo soomayo. Kutiba calaykum asiyaam, Ilaahay soom buu idinku waajibiyey, kama kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii tagayba loogu waajibiyey. Limaada? Ujeeddadu waa maxay? Waa lacallakum tattaquun, si aad Alle subxaanahu wa tacaala uga cabsataan, si loo xaqiijiyo Alla ka cabsi loo xaqiijiyo oo qofka qalbigiisu uu qoyo, Allana subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa uu uga digtoonaado oo uga gaashaan qaato. Yoolalkan loo soomayaa waxaa kow ka ah inaad ku xaqiijiso Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala ayaa laga doonaya. Yoolalka waxaa ka mida nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min danbih. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo ku qanacsan oo aaminsan, isagoo Alle subxaanahu wa tacaala ajar kaga dalbaya, qofka sidaa u sooma gufira lahu maa taqadama min danbih, waxaa loo dhaafaa dembiyadiisii tegay ayaa loo dhaafaa. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, bisha Ramadaan haddii ay soo gasho, lilaahi cutaqaa min annaar, wadalika fi kulli layla. Alle subxaanahu wa tacaala habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida dad buu naartiisa ka xoreeya oo laga badbaadinaya, waana habeen kasta oo habeenada bisha Ramadaan ka mida. Yoolkaagu waa inuu noqdaa Habeen walba Alle subxaanahu wa tacaala naartiisa inuu kaa xoreeyo marka aakhira la tago. Yoolalka bisha Ramadaan laga doonayo waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu ku barta ikhlaas, camalka in Alle subxaanahu wa tacaala loo keli yeelo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari: "Yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Kulu camali bni aadama lahu ila asawm, fainahu lii wa ana ajzii bihi. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaba." Markaad soomayso, ujeeddadu inay tahay Alle subxaanahu wa tacaala inaad ugu dhowaato oo aad ugu cibaadaysato. Dareenka noocaasa inaad yeelato, cuntadaadii, cabbitaankaagii, xaaskaagii iyo oridaadii Alle kuu xalaaleeyey, adigoo waxaaba u baahan baad ka joogsanaysaa, nafta ka xakamaynaysaa, oo waxa weeye shahawaadkaas aad kala dagaalamaysaa. Ujeeddadu iyadoo ay tahay Allah laa hayru, Ilaahay oo keliya adigoo waxa weeye uga gollay. Macnaha noocaasa iyo yoolka noocaasana in la dareensanaada waa muhim. Qodobka labaad waa jaanisyada iyo furasta aad haysato bishan qofku inuu dareensanaado, waayo jaanisku haddii aadan ogayn qiimihiisa, aadan dareensanayn, ka faa'iidaysan maysa. Laakiin jaaniska markaad ogaato qiimihiisa iyo waxa uu ku fadhiyo iyo waxa Alle subxaanahu wa tacaala dhexdiisa dhigay, markaasaa dad badani u kacaya inay ka faa'iidaystaan, dad badanina ka caajisayaan. Fursadaha iyo jaanisyada aynu haysanno aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid a jaanisyada la haysto in qofkii laga xakameeyey shaydaankii laga xakameeyey waswaasinayay ama luminayay, in loo furay abwaabtii jannada, albaabadii naxariista, albaabadii camaladii ku gaadhsiinayay jannada in lagu furay, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil, wa yaa baaqiya ashari aqsir." Ninkii wanaag doonayow, jaaniskeedii baa yimiye soo dhowow oo soo qaabil. Ninkii xumaan doonayowna gaabso, wakhtigeedii ma aha. Waa jaanis aad iyo aad u qiimo badan in Alle subxaanahu wa tacaala jaaniska noocaasa ku siiyo. Jaanisyada waxaa ka mid a in lagu jideeyey acmaal aad u badan oo kala duwan, oo markaad mid ka daashaba ka kale aad galayso, mid walbana ajarkiisa lagu labanlaabayo wax ka badan bilihii lasoo dhaafay ajarkii lagaa siinayay. Waxaa lagu jideeyey cibaadatu sawm, in la soomo. Nabigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la weydiiyey oo bacdu saxaaba weydiiyey: "Dullanii calaa camalin yacdilu ljihaad." Waxaad ii sheegtaa camal u dhigma jihaadka jidka Alla loo dagaalamayo. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Calayka bisawmi fainahu laa mila lah." Waxaad ku dadaashaa soom, waayo soomka cibaado la midi ma jirto oo halkeeda gelaysaa ma jirto. Cibaadatu sawm baad 30 maalmood ama 29 maalmood aad sooman tahay, wax sahlan maaha, waa jaanis wey. Jaaniska labaad waxaa lagu jideeyey sadaqada inaad badsato, oo nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam: "Afdal sadaqati alsadaqatu fii Ramadaan." Sadaqa la bixiyo waxaa ugu qiimo badan sadaqada bisha Ramadaan. Bal Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo lagu tilmaamay dadka inuu ugu deeq badnaa, kaana ajwad annaas, ayaa haddana bisha Ramadaan markay timaaddo waa sii labanlaabay, oo dabaysha ordaysa ee Allah uu soo diray waa ugala degdeg badnaa waxbixinta. Bisha Ramadaan waa ugala degdeg badnaa. Waxaa laynoo jideeyey salaatu lleyl, qiyaamu lleyl, taraawiix iyo tahajud.
Oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii aynu hadda maqlaynay, qofku bisha Ramadaan hadduu salaatuleyl isu taago, dunuubtiisii tagtay oo dhan baa loo dhaafaa. Waxaa laguu jideeyey oo acmaasha waaweyn ka mida qiraa'at lqur'aan, qur'aanka in la akhriyo, in la fahmo, in la weeleeyo, in akhriskiisa la badiyo, lala noolaado, waa cibaadooyinka waaweyn. Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan markuu macnaynayay ee uu ka jawaabayay su'aasha ah bisha Ramadaan maxay tahay, maxaa lagu qeexayaa, wuxuu Alla u doortay inuu ku macneeyo bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Haddaad doonaysa bisha Ramadaan inaad barato, lagu qeexo, waxaa kuugu filan inay tahay bishii Alla subxaanahu wa tacaala u doortay Qur'aankiisa inuu soo dejiyo. Wuxuu bishaa u doortayna waa qiimaha ay leedahay. Bisha Ramadaan lafteedu waxay qiimo ku yeelanaysaa Ilaahay Qur'aankiisa weyn inuu soo dejiyey ayay qiimo ku yeelanaysaa. Walaalayaal, furasta iyo jaanisyadaas qofkii Ilaahay u fududeeya, hadda waa adag tahay cumrada. Bisha Ramadaan la cumraysanaya xaj bay u dhigan tahay. Qofka ay u fududaatay inuu ictikaafo oo nabiga kaga dayda calayhi salaatu wasalaam, 10-ka bisha ugu dambeeya masjidka naftiisa ku xabisaya ee u hoyanaya ee hadhya habeen cibaado ku soo jeedaya, waa jaanis weyn oo bishan laynoo jideeyey. Jaanisyada waxaa ka mida Leylat Lqadr, habeenka sharafta badan ee Ilaahay suurad dhammaystiran uu ku soo dejiyey, laguna magacaabay. Cibaadada la sameeyo noocay u tahayba ay ka fadli badan tahay 1000 bilood, waa dhowr iyo 80 sano cibaadadii la samaynaya ay ka qiimo badan tahay. Jaanisyada kala duwan ayaa bishan ku soo qaabilay, maanta inoo bilaabantay, in aad iyo aad looga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaya, bishan waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mida qiimaha waqtiguu leeyahay. Bisha Ramadaan haddii ay soo gasho, waxaad arkaysaa dadku saacadaha inay aada u eegayaan, xilliga suxuurta iyo xilliga afurka. 3 daqiiqa ka dhiman, 2 daqiiqa ka dhiman, eedaankii salaada subax 5 daqiiqa ka dhiman, aynu ka gaadhsiino, waxaana ii dhiman. Subax iyo habeenba waxaa la eegaya saacaddaa la eegaya, geli dambaba daqiiqadaa xisaabsan. Waqtiga qiimihiisa waxaa ku tusaya adaankii maqrib haddii sikinna ka dhiman yihiin, daqiiqadii haddii ay ka dhiman tahay oo aad wax cunto, soonkii aad saacadaha soo waday waa ka kacwey. Adaanka salaada subax marka sidaa loo adima uu soo galo, sikinna haddii ay kula dhaafto oo aad wax cabto, maalinkaa soomkiisu ka kacwey. Sikinno ayaa cibaadadii dhammayd waxa weeye saamaynaya. Wakhtiga noocaasee qiimaha leh ee welibana aynu ognahay sida uu u dhammaanayo, oo bishuba waxay ka kooban tahay waa sikinno daqiiqada isu bedelaya, daqiiqaduhuna saacada ay isu bedelayaan, saacaduhuna ay yihiin saacadaha aynu soomannahay ee maalinka Ramadaan uu ka kooban yahay. Marka maalinkaasi dhammaadana maalin labaad baa ku xiga, bishuna maalmahaasay ka kooban tahay sidaa u soconaya. In dareenkaa la yeesho, laga faa'iidaysto. Dadka qaar waxay u tafaxaydanayaan oo ay ku hawlan yihiin dadka inay u diyaariyaan, sida ay sheegayaan iyagu waxay ku madadaaliyaan, waxay ku mashquuliyaan. Musalsalaadka iyo filimada ayaa aada u bata. Barnaamijta madadaalada lagu sheegaya wakhti lumiska ah, bal in badan oo ka mida Ilaahay lagu caasiyayo oo la leeyahay codkii macaanaaye hobal hebel Iyo fanaan hebel wakhtiga isku dhaafiya, ku raaxaysta, oo dadka soomkooda ajarkiisii la seejinayo. Dad badan baa ku helan oo bisha ku mashquulsan. Dadka laftoodu in badani waxay ku helan yihiin oo ay isu diyaarinayaan wixii wakhtiga ka lumin lahaa. Turubkii ha la doono, dubnadii ha la raadiyo, laadhuudii ha la sameeyo, musalsalaadkii iyo filimadii ha la diyaarsado. Maxaa cusub iyo maxaa soo baxay? Ramadaan oo aan soo gelin baa lasii iclaaminaya oo lasii xayaysiinaya. Wakhtigana aad iyo aad ah looga faa'iidaysto. Nafsaka in lam tashqalha biaaca shaqaladka bilmacsiya. Jaanisyada Ilaahay uu ku jideeyey haddaad wakhtiga uga faa'iidayn weydo, waxaa hurtila ah booskaasi bannaanaan maaya, wax kala soo gelaya. Wixii Ilaahay raalli gelinaya haddii lagu buuxin waayo, waxaa buuxinaya wax Ilaahay cadho gelinaya buuxinaya. Waxaa kaloo kusoo gabagabaynaya, si gaara u tilmaamaya, annagoo xukuumaddana uga mahad celinayna bisha Ramadaan inay joojisay qaadkii, walow waajibka saarani uu ahaa ila alabad, si abadiya inay u joojiyaan oo dalkaba ay ka mamnuucaan oo kootarabaan looga dhigo, sida khamriguba uu kootarabaan u yahay, qaadkana in lagu daro waajibkaasi uu saarnaa. Hadday maanta garteen bishii Ramadaan inay joojiyaan, intaa lafteedu bacdu shari ahwanu min bacdin bay culimmadu yidhaahdaan. Sharba shar buu ka fudud yahay. Waxaa ka darnaan lahayd iyadoo bishii Ramadaanna waxa weeye uu inagu soo qulqulayo. Waa sida warkaan ku maqlay ama aan ku hayo, waa haddii uu sugan yahay. Dadkii balwadda lahaa, ama qaad ha noqoto ama sigaar ha noqoto, waxa weeye jaanis bay bisha Ramadaan haystaan ay naftooda ka xakamaynayaan waxa weeye dembiga iyo macsiyadaas. Kii soomana ee balwadda u saaxiibka ahaa, waagu markuu bariyo ilaa gabalku markuu ka dhacayo, isagoo jeebka ku sita ayaanu ku dhacay inuu cabbo, isagoo dadka la joogaya, isagoo keli ahba naftiisu ka xakamaynaya. Waa intaasoo bilaha kale uu sii wado oo uu sii joogteeyo ayuunbay ku filan tahay. Kii balwad kale lahaa, filimada xunxun daawanayay, xaaraanta cunayay, macaasida iyo xaaraanta ka shaqaysanayay, dunuubaha kala duwan ee dadka lagu aafeeyey ku mashquulsanaa, wuxuu bisha Ramadaan jaanis u haystaa si aan xilli lahayn, Ramadaanna ku koobnayn, inuu naftiisa ku tababaro inuu macaasida iyo dunuubta faraha kala baxo oo uu joojiyo. Waa iskuul, waa madrasad, tababar baa la gelayaa. Maalinkii koowaad baynu ku sugannahay. Yool iyo hadaf inaad ka dhigato ceebaha naftaadu ay leedahay inaad xakamayso oo aad joojiso, iyadana waa mid loo baahan yahay. Waxaan kaga baxaya, bisha Ramadaan waxay ku soo beegantay xilli duruufuhu ay adag yihiin, saamayn dhaqaalo baahsani uu waxa weeye dadkii taabtay. Dad badan oo dibadaha lacag ka soo xawilayay ayaa shaqooyinkii ka fadhiyo, xabsi guri ku jira, oo lacagihii ay soo diri lahaayeen aan shaqaysan. Dad badan bay saamaysa. Dad badan oo macallimiin ah, macallimiintii iskuullada, macallimiintii Qur-aanka, dad badan buu saameeyey, shaqooyinkoodii uu saameeyey oo 2 bilood iyo 3 bilood camal laanu fadhiya. Dadkii awalba danyarta ahaa ee duruuftu ku adkay, marka si guud dhaqaaluhu u adkaado, iyagana xaaladdu waa ku sii adkaanaysaa. Bishii Ramadaan iyo howlaheediina waa sugaya in aad iyo aad laysaga warhayo, laysu damqado, laysu naxariisto. Sadaqadii iyo sakooyinkii iyo waxbixintii in lasii labalaabo ayaa aad iyo aad u muhima. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan hadduu ina gaadhsiiyey bilowgeeda, dhammaadkeeda inagoo caafimaad qabna oo ka faa'iidaysanay oo loo dambi dhaafay oo naarta laga xoreeyey.
Alla subxaanahu wa tacaala inuu inagu gaadhsiiyo ayaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Xanuunkan dunidii aafeeyey ee waxa weeye isa soo tarayana, Alla subxaanahu wa tacaala innaga iyo eheladeennaba inuu ka badbaadiyo ayaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma taqabal mina alsiyaama walqiyaam. Allahuma wafiqna fi hada alshahri alfadiil lilacmaali alsaalixa walima tuxibuhu watardaa ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcalna fiihi min cutaqaa'ika min annar. Allahuma ajcalna fiihi min almaqbuuliina ya rab alcaalamiin. Allahuma idfac cana alghala walwaba walriba walzalaazila walmixan wasuu'a alfitani ma dahara minha wma batan ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata wqina cadaab annar.